Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa saaka kormeer ku tagay dhakhtarka guud ee Hargeysa, halkaasi oo lagu dabiibayo dad ku dhaawacmay rabshadihii dhawaan ka dhacay magaalada Boorama. Intii uu kormeerka ku jiray, madaxweynaha ayaa booqday bukaanada ku jira isbitaalka, isagoo si dhow ula hadlay kana wareystay xaaladooda caafimaad, uuna muujiyay garab istaag. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in xukuumadda ay mas'uuliyad gaar ah iska saareyso daryeelka dadka ku waxyeeloobay dhacdadaasi, isla markaana ay heli doonaan taageero buuxda inta ay bogsanayaan. Sidoo kale wuxuu bogaadiyay wasaaradda caafimaadka, maamulka isbitaalka iyo dhammaan shaqaalaha caafimaadka, isagoo ku ammaanay dadaalka ay ku bixinayaan badbaadinta iyo daryeelka bukaanada. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa tacsiyo duco u diray qoysaska ay dhibaatadu saameysay, isagoo Alle Subxaanahu wa Tacaala ka baryay inuu caafimaad degdeg ah siiyo dadka dhaawacmay, samir iyo iimaanna ku galado ehladooda.